Cidda u horaysa ee dariiqada tasawufka amba cilmiga tasawufka aasaastay ama meesha koowaad ee laga qaatay waxa weeyaan buu idhi waxyiga samaawiga. Arkaantaa diinta ee saddexdii waa kuwii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mid kasta sidiisa ugu magacaabay inay diin yihiin. Marka alislaam culuumtii fiqiga ahayd oo dhan baa ku abtirsanaysa, aliimaan culuumtii caqiidada ahayd oo dhan baa ku abtirsanaysa, alixsaanna culuumtii suluuga ahayd amba akhlaaqda ahayd amba tasawufka ahayd oo dhan ayaa iyadana ku abtirsanaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa xalaqaadkeennii altasawuf wa xaqaa'iquh, tasawufka iyo xaqiiqooyinkiisa. Waxaynu insha allahu tacaala maqdacan aynu isku dul taagi doonnaa cilmiga tasawufku halkee buu kaga abtirsadaa arkaanta diinta islaamka, oo diinta islaamka halkuu ka soo jeedaayo uu ka galaa, si aynu u ogaanno muhiimadda iyo wanaagga cilmigani uu leeyahay, si aynu u ogaanno abtirsinka cilmigani uu leeyahay iyo meesha uu ku abtirsado. Maxaa yeelay culuumta islaamku cilmi waliba meel ayuu diinta kaga abtirsadaa. Waxaa la weydiiyey, iyadoo culimmadu in badan ay ka warramaan oo rag waaweyn oo ajilli kutub xataa ay ka qoreen, sheekhii weynaa ee la odhan jiray almuxadith Muxamed Sidiiq Algumaari ayaa waxaa la weydiiyey can awali man asasa altasawuf wa hal huwa biwaxyin samaawiyin. Tasawufka yaa u horreeyey oo aasaasay cilmiga? Waxaa kale oo la weydiiyey waxyi samaawiya miyuu ku sugnaaday tasawufka cilmiga loo yaqaana? Markaasaa waxa uu yidhi: amaa awalu man asas alطariiqa faltuclam ana alطariiqa asasahaa alwaxyu samaawiyu fii jumlati maa asasa min addiini almuxammadiyi. Waxa uu yidhi cidda u horaysa ee dariiqada tasawufka amba cilmiga tasawufka aasaastay ama meesha koowaad ee laga qaatay waxa weeyaan buu yidhi waxyiga samaawiga. Sida culuumta kaleba shareecada islaamku ay u aasaastay ee waxyiga samaawigu ugu yimi ayuunbaa tasawufkuna uu la mid yahay. Id hiya bilaa shakin maqaamu lixsaan. Tasawufku waxa weeyaanba shaki la'aan waa dhaqangelinta rukniga loo yaqaano alixsaan aladii huwa axadu arkaani addiin athalaatha, ruknigaasoo ah arkaanta diinta ee saddexda ah mid ka mida. Arkaanta diinta ee saddexdii waa kuwii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mid kasta sidiisa ugu magacaabay inay diin yihiin. Xadiidkii dheeraa ee Jibriil, su'aalihii waxa weeyaan malakul Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiinayey, waxa weeyaan arkaantii nebigu uu kaga warramay iyo saddexdii su'aalood ee nebigu uu ka jawaabay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii su'aalaha uga jawaabay ayaa saxaabadii waxa uu yidhi: haadaa Jibriil aataakum yucallimakum diinakum. Waxa weeyaan kani waa Jibriil, waxaanuu idinku yimi si diintiinna uu idiin baro. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalame qodobadii Jibriil uga jawaabay ee saddexda ahaa, amba qodobadii Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey ee rasuulkuna uu ka jawaabay, wuxuu ku tilmaamay mid kasta inuu diin yahay. Haddaba maxay ahaayeen qodobadaasi? Waa alislaam, aliimaan, alixsaan. Waa saddexdaa qodob weeye. Saddexdaa qodob baa waxaa la yidhahdaa arkaanu diin. Waa diinta islaamka arkaanta ay ku taagan tahay amba xaqiiqada diinta islaamkaba.
In islaamnimo la helo, in iimaan la helo, in ixsaan la helo. Marka islaamnimadii maxay noqonaysaa? Daacatun wa cibaada. Waa daaco iyo cibaado inuu qofki la yimaado, oo waxa soo gudagelaya alislaam shantii arkaanulislaamka: shahaadateynkii, salaaddii, zakadii, xajkii, soomkii. Alislaam shantaasaa soo gudagelaya. Aliimaanna waxa soo gudagelaya lixdii iimaanka, oo iimaankuna waa caqiido iyo nuur weeyaan iimaanku, oo Ilaahay rumayntiisii, malaa'igta rumayntiisii, rumayntoodii, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey rumayntoodii, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, rususha rumayntoodii, maalinta aakhire rumaynteedii, qadarka Ilaahay rumayntiisii, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, khayrkiis iyo sharkiisuba xagga Ilaahay inuu ka yimi. Marka lixdaasina waxay soo gudagelayaan aliimaan ayay soo gudagelayaan. Waxaa soo hadhay alixsaan. Alixsaanna waxaa soo gudagelaya culuumtii kale akhlaaqiyaadka ahayd oo dhan baa soo gudagelaysa, oo ah cilmu tasawuf, halkaasaa isaguna uu ku abtirsanaya. Marka alislaam culuumtii fiqiga ahayd oo dhan baa ku abtirsanaysa, aliimaan culuumtii caqiidada ahayd oo dhan baa ku abtirsanaysa, alixsaanna culuumtii suluuga ahayd amba akhlaaqda ahayd amba tasawufka ahayd oo dhan ayaa iyadana ku abtirsanaysa. Halkaas ayuu ka soo jeedaa buu yidhi cilmiga la yidhaahda atasawuf, oo waa alixsaankii wey. Ixsaankiina wuxuu noqday in aad amba inuu qofku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalacashadiisa iyo waxa weeyaan Ilaahay mar walba inuu kula socdo inaad qalbiga ku haysid wey ixsaankii, oo an tacbud allaah kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad u caabudid sidii aad arkaysid oo kale, maxaa yeelay haddii aanaad arkaynin isaga ayaa ku arkaya. Markaa mushaahade iyo muraaqaba oo Ilaahay aad muraaqaba ood Ilaahay ku caabudid ayaa uu noqonaya islaamnimadii iyo iimaankii iyo ixsaankii. Ixsaankaasuu markaa gelaya. Markaa halka sheekhuu leeyahy waxyiga samaawiga ayuu waxa weeyaan ku sugnaaday tasawufku, waa ka runsheegitaanka iyo ku dhaqanka maqaamka la yidhaahdo alixsaan amba rukniga la yidhaahdo alixsaan ayaa tasawufku gudagelaya. Haddaba arkaantaas saddexda aynu sheegnay, dee qofkii mid ka mida dhima amba waxa weeyaan nusqaamiya, dee diintiisa way nusqaansan tahay. Ghaayada iyo ujeeddada markaasi uu tilmaamayo tasawufku waa maxay? Qofkii islaamnimo ay u ansaxday, iimaanna uu u ansaxay, in islaamnimadiisa iyo iimaankiisa ixsaanka uu ku qurxiyo weeyaan. Meesha marka uu ka soo jeedo ee diinta uu kaga abtirsanayo cilmiga tasawufkuna waxa weeyaan maqaamulixsaan inuu hoos tegayo. In sha Allahu tacaala waa inoo xalqadan xalqada xigta. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.